Madaxweyne Ciro ayaa si isdaba joog ah ula yeelanayay toddobaadadii ugu dambeeyey aqoon-yahanka iyo waxgaradka Somaliland kulamo, waxaana dhacay wada tashiyo badan oo qarsoon, kuwaasi oo saddexda xisbi qaran iyo u dhexeeyay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo toddobaadkan aynu ku guda jirno dabayaaqoodkiisana uu kulan kale dhex mari doono. Haddaba maxay is-aragyadan iyo wada tashiyada tani salka ku hayaan? Saddex arrimood oo ay Somaliland isu diyaarinayso kulamadan iyo kuwii ka horreeyeyna ay salka ku hayaan ayaynu warbixinteennan kusoo koobaynaa. Dagaalada diblomaasiyadeed iyo kuwa tooska ah ee ku socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska soo daba dhacaya tan iyo saddexdii sannadood ee ugu dambeysay oo ay Soomaaliya bilowday inay soo qaado dagaallo qaawan oo bariga iyo galbeedkaba leh, kuwaasi oo ay u garabsanayso marba shakhsiyaadka ka soo horjeeda jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo xukuumadihii u kala dambeeyey Somaliland lagaga adkaaday dhinaca warbaahinta iyo wararka waxba kama jiraanka ah faafintooda, hase yeeshee mar walba waxa ay ku dadaalaysay xukuumad kasta oo talada haysaa siday u difaaci lahayd dhammaystirnaanta Somaliland iyo midnimadeeda. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa halkii kasii amba qaaday, inkasta oo su'aalo si weyn laysaga weydiinayo sababaha ay uga aamusan tahay ficiladii ugu dambeeyey oo aanay wax tallaabo ah uga qaadin. Kulamo isdaba joog ah ayaa maalmihii ugu dambeysay sida warbaahinta Xogogaal ogaatay ka socday madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo ay u dhammaayeen waxgaradka iyo indheergaradka diblomaasiyadda ee Somaliland, waxaana ay arrinsiyada tani salka ku hayeen diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee la rajaynayo in la qaado toddobaadada iyo bilaha fooda inagu soo haya iyo waxa ka iman kara oo sidii loogu sii diyaargaroobi lahaa ay xukuumaddu usii tala badsanaysay. Is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya ayaa muddo toddobaadaa isagana arrinsigiisii uu socday, taasi oo laga talageliyey dhammaanba waxgaradka Somaliland, iyadoo wax ka beddel weyn lagu sameeyey sida ilawareedyadii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo u dhexeeya waddanka Itoobiya, taasi oo lagu daray qodobo badan oo Somaliland faa'iido u leh oo ay ka mid tahay dhinaca difaaca iyo istaraatiijiyadda dagaal ee ku socota Somaliland, taasi oo ay Soomaaliya ku wado. Waxa kale oo la dhimay amase wax badan laga gooyey dhulkii ay Somaliland ka kiraynaysay dowladda Itoobiya, iyadoo ay soo bixi doonaan qorshayaasha iyo qodobada ugu waaweyn ee ay dhinacyadu isla qaateen heshiiska is-afgaradna si wada jira loogu wada saxiixi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Dhammaanbana waxa ka warqaba meesha ay isla joogaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo Addis Ababa waxgaradka iyo diblomaasiyiinta Somaliland ee dibad joogga. Qodobka labaad ayaa ahaa sidii istaraatiijiyad midaysan iyo qorshe looga yeelan lahaa dagaalka gobollada bariga Somaliland ay ku soo qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ilaa iyo haatan la karkarinayo wax qorshe ah oo dhammaystiranna aan laga gaadhin, iyada oo ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro haatan garwaaqsatay in aanay nabadgelyada iyo gogosha nabadeed ee ay dhigayso gobollada bari ku fillayn difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay u baahan tahay ficilo dheeraada oo gacanka hadal gaadhsiisan, xataa haddii waxba lagu waayo nabadgelyo iyo wadahadal. Qodobka saddexaad ee ay dhinacyadu gorfaynayaan ayaa ah safarka waddanka Mareykanka iyo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Washington, kaasi oo haatan gebagabo ku dhow lagana filayo najiito iyo tallaabo ka farxisa Somaliland inuu qaadi doono madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump, oo haatan awood ay u siiyeen golaha Koongareysku inuu Somaliland aqoonsado. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana sida ilawareedyadii ugu dambeeyay ay sheegayaan talaballaarsi samaysay, waana sababta ay saddexda xisbi ula kulmayso, iyadoo ay jireen kulamo kale iyo wada tashiyo dahsoon oo ay xusbiyaduna qayb ka ahaayeen, kuwaasi oo ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.